Sidee loo tabin karaa warka ah laba jagboontiyo dhexdooda oo ay kala fadhiyaan sirdoonkii qaranka iyo si lamida booliskii gobolka Banaadir dhexdooda afar nin oo amniyaad ka tirsan inay soo galaan, dabadeedna ay dilaan afar wiil oo dhalinyaro ah? Mid ka mid ah ayaa la sheegay inuu dhaawac yahay, saddexda kale way geeriyoodeen. Horta ha ka baqiilin, marka hore qaybta hoose ee commentiga ugu duceey walaalaha xaqdarada lagu dilay u baahan cadaaladda iyaga iyo reerkooda. Marka hore qaybta hoose ee commentiga ugu duceey inuu Ilaahay u naxariisto. Dadku way isku soo baxeen, laakiin goormay isku soo baxeen? Waa waqti aan waxba laga qaban karin, waa waqti dhalinyarada u baahan yihiin keliya dhiigbaxooda iyo meedkooda in halkan laga qaado. Muuqaalkan kale eeg marka, waa xalay, shalay daraad ilaa xalay ganacsiga waddadaanu dhan wuu xirnaa. Maxay u xireen marka bulshada halkan joogto? Wax kale uma aysan xirin, waxay sheegeen inaysan haysanin hay'ado laamo ammaan oo awood leh oo dadkan difaacan karo markay amarkooda qaataan. Dadka halkan dhan markay xireen waddada iyo ganacsigooda waxa dhan markay xireen, saddexdan wiil xaafadda Towfiiq oo ka tirsan degmada Yaaqshiid degnaa waxay go'aansadeen inay furaan dukaamadooda, ilaa afar wiil oo dhalinyaro ah, laakiin iyagu waqtigooda ayaa halkaa ku ekaa, way geeriyoodeen. Waxaa rabaa muuqaalka gaarsii dadka ay quseyso, tusi runtan guryaha ugu geeya dhalinyaradii ay ku amreen kaamirooyinka in maalin kasta maalin kasta saddex, afar, shan la dilaayo, taasna aysan mudneen dhalinyaradu shaqo abuurka samaystay. Booliiska Soomaaliya, ciidanka sirdoonka dhexdooda ayaa wax lagu dilay. Qofka intuu ku badbaadi karaa marka haddiiba laba jagboonti oo ay kala fadhiyaan sirdoon iyo boolis dhexdooda inta lagugu yimaado lagugu dili karo? Hadda waa halkee marka goobta adigu marka aad ku shaqaysan kartid oo ka fog labadaas ciidan? Sababtoo ah sirdoon iyo boolis shaqada gobolka iyagaa iskale, haddana dhexdoodii wax lagu diloyaa.
War farxad leh, Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% adeegyada shaybaarka, raajooyinka, qallimada, dhalmada hooyada, ICU-da iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo. Ka faa'iidaysi.
Tani waa sheegeynaa, waana ka hadleynaa, waana u hadleynaa marxuumiyaashaas iyo qoysaskooda, bulshada dhiban ee u baahan inay helaan dowlad ciidan quwad leh oo difaacan karo, iyaguna waan u hadlaynaa. Muuqaalkan waa uu mudan yahay. Degmada Yaaqshiid ayuu ka dhacay, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa nafbaxaya oo si xun loo dilay. Xaq ayay u leeyihiin in loo hadlo dadka ay khuseyso oo indhaha ka qabsanayane in muuqaalkan guryahooda aad ugu geysaan iyo xafiisyadooda. Qabo la sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.